Cashuurta kala wareejintu waa mid ka mid ah cashuuraha ay qaado Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Cashuurta kala wareejintu runtii waxa weeyaan waa cashuur muhiim u ah qarankan, waana mid ka mid ah ilaha dakhli ee aynu ka soo helno dakhliga. Cashuurtan waxaa laga qaadaa qof kasta oo iibsada hanti, ama gaadiid ha noqoto ama dhul ha noqoto ama hanti kale, waxaa ku waajibta cashuurta kala wareejinta. Cashuurta kala wareejinta ee ku waajibaysa waxaynu sameynay system casri ah oo lagu qaado, oo qofku waxaa jirtay markii hore si manual loo qaadayay oo dadka bixinaya culays fara badan ku hayay, laakiin muddadan dambe Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay samaysay nidaam casri ah oo qofku isagoo gurigiisa ama xaafadiisa ama meeshuu doono joogo uu ku bixinayo, systemka soo gelayo, halkaa lagaga jarayo, lacagtii ku bixinayo. Taasi waxay keentay oo ay fududaysay laba faa'iiday keentay. Waxay keentay in cashuur bixiyihii si fudud cashuurtii u bixin karo. Waxaa kaley keentay Wasaaradda Maaliyadda lafteedu inay dakhli fara badan halkaa ka heli karto. Markaa runtii waxaynu ku dhiiri gelinaynaa cashuur bixiyayaashu inay ka faa'iidaystaan systemka online-ka ah ee fududeynaya cashuur bixintii. Iyaga laftoodana faa'iidada labaad ay u tahay waxa weeyaan inay hantidoodii oo ha laga yaabo haddii aad intaad iibsato haddii aanad kala wareejintii bixin, waxay dhib ku keenaysaa sharciyadaadii oo hantidaasi official weli ulamaad wareegin. Sidaa darteed waxaynu ku dhiiri gelinaynaa ama aynu ogeysiinaynaa dhammaan cashuur bixiyayaashu inay iska bixiyaan cashuurta kala wareejinta, isticmaalaan systemka.
Fariinta waxaan ugu talagalnay dhammaan nootayooyinka sharciga ah ee ka wakiilka ah Wasaaradda Cadaaladda, sida u dhigayo xeerka nootayooyinka qaranka qodobkiisa afraad. Dhammaan nootayooyinku waxay ka wakiil yihiin, waa saraakiil ka wakiila Wasaaradda Cadaaladda. Fariintanna waxaan ugu talagalnay si kor loogu qaado dakhliga dowladda iyo qabashada cashuuraha. Waxaan isla garanay Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo hormuud ka tahay Wasaaradda Cadaaladdu, in nootayooyinka waddanka oo dhan ay facilitate gareeyaan ama fududeeyaan qabashada cashuurta iibka dhulka iyo gaadiidka. Nidaamka lagu isticmaalo iibka dhulka iyo gaadiidka oo la yidhaahdo e-notary, waxaanu isla garanay Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Maaliyadduba inay fududeeyaan qabashada cashuurtaas. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan nootayooyinka qaranka inay hawshaa la fududeeyaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Maaliyadda.
Wasaaradda Maaliyaddu iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo nidaamka iyo sugista dakhliga cashuuraha, kala wareejinta iyo iibka hantida, isla markaana cuskanaysa xeerka dakhliga 72/2016, waxay wareegto wasiirku ku yagleeshay hanaanka iswada oo casri ah, kaasoo lagu meermarinayo qabashada dakhliga cashuuraha ku waajibay hantida la kala iibsaday. Haddaba waxaa notaayooyinka lala socodsiinayaa arrimahan. Kow, dhammaan notaayooyinku waxaa la farayaa inay adeegsadaan nidaamka wasaaradda. Number two, sidoo kale waxa aanu ku adkaynaynaa wasaarad ahaan inay reebaan cashuurta kala wareejinta. Number three, waxa aan la socodsiinaynaa labada dhinac ee heshiiska gelaya ee notaayooyinka uu heshiisku ka dhacayo in ay keliya sharci tahay warqadda laga dhex daabaco systemka wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale lala socodsiinayaa bulshada, gaar ahaan cashuur bixiyaasha, qodobadan: in cashuurta kala wareejinta hantidu la bixin doono markuu dhacayo heshiisku. Number two, in cashuurta kala wareejinta hantidu lagu dhex bixin doono notaayada, isla markaana uu wasaaradda maaliyaddu mas'uul uga yahay sarkaalka notaayada jooga. Number three, in cashuurta kala wareejinta hantidu lagu bixin doono habka casriga ah ee e-paymentka xafiiskaas uu leeyahay ay khusayso, hadday tahay xafiiska dowladda hoose cashuuraha beriga ee kala wareejinta dhulka iyo hantida, iyo haddii ay tahay cashuurta kala wareejinta gaadiidka oo xafiiska wasaaradda gaadiidka aynu ku leenahay lagu bixin doono systemku e-paymentku ugu dhacayo. Markaa dardargelinta systemkaasi, inkastoo aynu 1dii May 2024 la hirgeliyey, haddana iminka waxaynu ka jeednaa dardargelin in hawshaasi notaayooyin badan oo iminka cusbaana la tababarkii iyo nidaamkiiba la siiyey.
Waxaanu dhammaan dadweynaha caasimadda ku dhaqan iyo gobolka Maroodijeex la ogeysiinayaa In nidaamkii iskii isku waday e-notary system payment, islamarkaana ahaa in qofka labada qof ee wax kala iibsanaya ay cashuurtii ay bixin jireen marka iibku dhaco, haddii gaadiid tahay iyo hadday dhulba tahay, la doonayo in nootaayaha dhexdiisa lagu qabto, iyadoo cashuurtani aanay ahayn cashuur soo korodhay ee ay tahay cashuurtii ku waajibaysay iibka gaadiidka iyo iibka dhulka ama kala wareejinta loo yaqaano hantida guurtada iyo maguurtada ah. Marka waxay notaayooyinku iyagoo ka wakiila wasaaradda cadaaladda, siduu dhigaya xeerka notaayooyinka, xeer lamber 18/2001, qodobkiisa afraad, oo ay ka wakiil yihiin wasaaradda cadaaladda, waxay amar ku qabaan in ay iib kasta oo dhaca ay ku qabtaan xafiiska nootaayaha insha Allahu tacaala, iyadoo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyaddu iska kaashanaya barnaamijkan oo sanadkii hore la daah furay ayaa imikana dardargelin dheeraada la doonaya loo sameeyo.
Xafiiskani tan iyo laga bilaabo 1dii May 2024 wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka la yidhaahaa nidaamka iswaday cashuur qabashada dakhliga kala wareejinta hantida ee lagu magacaabo e-notary, taasoo timid kadib markii labada wasaaradood ee wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyaddu ay muddo tababar wadajira nagu siinayeen systemkaasi sida loogu shaqeyn lahaa ee dalka looga dhaqangeli lahaa, khaasatan bilowga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, oo saa laysula afgartay, taasoo aan u aragnay inay dalkeed ugu jirto muxua dani oo kobcinta dhaqaalaha, cashuuraha, cashuur qabashada wax badan ka tarayso. Saa darteedna aan u hirgelinay waktigii loo cayimay loogu talagalay, oo sida wareegtooyinkii labada wasaarad ka soo baxay dhigayeen ahaa 1da May 2024 inuu effective noqdo nidaamkaasi oo lagu shaqeeyo. Tan iyo waktigana xafiiskani si fiican ayuu ugu shaqeeyaa oonu ula jaan qaadnay ama u hirgelinay.
Qodobka kale iyagana notaayooyinkii oo runtii aynu aada ugu mahadnaqayno oo gacan weyn ka geystay iyo wasaaraddii cadaaladda hirgelinta systemkan. Runtii waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinaynaa dhammaan cashuur bixiyayaasha kala duwan ee reer Somaliland inay xil iska saaraan bixinta cashuurtaasi kala wareejinta, oo runtii muhiim u ah iyagana sharciyaddii hantidooda muhiim u ah, innagana dakhligeennii kobcinaysa.
Nidaamkan e-notarigu wuxuu kaalin weyn ka qaadanayaa kor u qaadista dakhliga guud ee dalka si waddanku u helo budget iyo dhaqaale uu ku maamulo howl maalmeedkiis socda. Saa daraaddeed hawshan oo ay wakiil ka yihiin wasaaradda cadaaladdu, weliba qaybta nootayooyinku iyo wasaaradda maaliyaddu, waxaa loogu talagalay nidaamka in lagu isticmaalo si kor loogu qaado cashuuraha beriga.
Lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurteed.